Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad ujeedaanba maanta waxaanu fursad u helnay inaan la kulanno waa Cabdi Maxamed Faarax oo isagu ahaa ama u dhexday marxuumad Hodan Cabdi, oo iyadu maalmo ka hor magaalada Garowe kufsi iyo dil soo geystay. Soo dhawow Cabdi, waa ku soo dhaweynaynaa. Marka koowaad waa ku tacsiyanaynaa. Rabbi waxaa weeye naxariistii janno Rabbi ha siiyo Hodan, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha kaa siiyo. Bal noo warramo sidee wax u dhaceen?
Dhacdooyinkaas si inta ka ogaysay wax u dhaceen haddii aan idinka warramo. Anigu amin 9 saaca baa isugu kala dambeysay marxuumadda Allah u naxariistee Hodan Axmed Maxamed, iyadoo joogta gurigeeda, reerkeeda maamulanaysa, murugo gurigeeda joogta, nabad qabta ayaan ka tegey. Waxaan u baxay safar. Safarka haddaa u baxay, habeennimadii baan baxay, iyadana bacda 9 saac kadib baa isugu kala dambeysay. Habeenkii waa sii socday, adugu meeshaa safarka ugu baxay ayaan waxaana tegey habeennimadii abaarihii 5 saac. Subaxnimadii waa isa soo wacnay, adeegeedii iyo lacaga adeega ay rabtay waxyaalahaasaan usoo diray. Goor adugu ilaa 3 saac iyo bar, 4 saac meelahaasaa isugu kala dambeysay. Dabadeed 9kii saac oo shalay aan baxay, 9kiisii saac oo dambe goor ay tahay ayaa waxaa igu soo dhacay telefoon. Ma ka warhaysaa la yidhi xaafaddii. Xaafaddii wax war kaba hayaan iri, laakiin cabaarkan waxay ugu wardamaysay xilli aan fogeyn, waana nabdoonaayeen. Waxaa lagu yiri gabadhii waa dhimatay, bal xaafaddii wac. Anoo ku mashquulsan xaafaddii ku dhawaa inaan waco oo telefoonkii gacanta ku haya ayaa waxay soo wacday gabarh kale, soo wacday, tiri gabadhaasu waa dhimatay waana la dilay, Allah u naxariisto. Inta hadday tiri oo xaqiiqsaday, rag magaalada joogay baan wacay, nin la dhaho Jaamac Nuur Cabdi Cali Baafe. Waxaan ku yidhi bal arrintaa soo xaqiijiya. Isla markii waxay yimaadeen isbitaalka. Haddii yimaadeen way xaqiijiyeen gabadha iyadu meyd isbitaalka taallo. Dabadeed anna waaba soo kacayoo waxaan soo aaday dhinac marxuumadda jidhiyo Garowe. Abaari waxaan imi halkan aduu goor maqribka kabacdiisii, aduu 6dii maqribnimo meelahaasa. Dabadeed gabadhii waxaa la geliyey tallaagad. Sidaasaan habeenkii meydkuud ugu jiray tallaagadda iyo maalintiisi iyo habeenkiisii dambe.
Marka intii aad maarata gabadhu gabar noocee ahayd? Ma cid waxaa jirtay ay ishayeen oo kale?
Maya, wax cido is hayeen ma jirin, wax cido is hayeen maysan jirin iyo wax isqabteen midna.
Arrintan marka dilkan iyo kufsigan ciddii loo geystay ama ciddii geysatay wax loo soo qabtay hadda ma jiraan?
Haa, dad waa loo soo qabtay oo hadda waa xirxiran yihiin, waxna waa ku cad yihiin, waxna baaritaan bay ku socdaan.
Rabbi ha u naxariisto, adigana samir iyo iimaan Rabbi ha kaa siiyo. Bal imise caruur ayay ka tagtay marxuumaddu?
Laba carruuray ka tagtay, wiil iyo gabar bay ka tagtay.
Marka ma la xiriir ma la samaysay laamaha booliska oo kale? Maxay kuu sheegeen haddii aad xiriir la samaysay?
Xiriir waa la sameeyey, laakiin weli adigu wax adiba soo saarin, laakiin waa ballansannahay.
Bal isbitaalka oo kale markii aad xiriirka la samaysay maxay sheegeen gabadha in la kufsaday iyo waa la dilay? Maxay marka haddii baaritaan lagu sameeyey, baaritaanka maxaa ka soo baxay?
Baaritaanka waxaa ka soo baxay in gabadhaas la dilay ee la kufsadayna ayaa ka soo baxay.
Yaa sheegay marka?
Waxaa sheegay maamulka taqaadiirta caafimaadka ee isbitaalka.
Goormaa la aasay gabadha?
Waxaa la aasay maanta oo ahayd Jimco.
Iyo bal maxaad is oran kartaa bulshada waa ugu sifayn kartaa qof see yahay?
Qof waxay ahayd akhlaaq wanaagsan, diin leh, murwo ay gurigeeda joogta, Ilaahay taqaan, qof ceeb lama ahayn, qof macnaha xasarad iyo qof dadka u dhacdhacdan u gudubtana maysan ahayn. Haddee ajashadaa soo dhammaatay. Waxaa kaloo maanta naga soo raacay marka isbitaal gabadha la gashay tallaagada aanu haddaan waasaynay dhacdo ka fool xuntiye awal nagu dhacday markii nagala fool xumayd, iyadoo saaka markaanu qabriga diyaarsanay macnaha meydkii aasno la yiri $300 idinkoo shuba maahee meydka loo bixi ka dhan.
Yaa idinku yiri?
Waxaa nagu yiri maamulka isbitaalka.
300 marka maxaa la idinku sheegay?
Waxaa la yiri waa tallaagada.
Tallaagadii gabadha ku jirtay?
Tallaagada gabadha ku jidha weeye.
Haye, maxaa samayseen marka?
Maxaa wax anagu dee arrin qabrigaa noo qodnaa, meyd baa loo noo ilaa 300 baan shubay.
Arrintan marka haddii isbitaalku idin yiri lacagtii bixiya, dowladda ma la xiriirteen?
Anagu dad wuxuu aanu ahayn meedu yaalo meesha meydkuna adigu laba beri meesha ku jiray, qabrigiisiina wadan yahay. Dad dee sugi kara iyo dad la xiriiri kara iyo waqtigaas maana ahayn, dad qabriga afku kula hayo baanu ahayn.
Gabadha marka yaa idin yiri aasa mise idinkaas ka aasay?
Gabadha maamulka taqaadiirta baaritaanka mar baaritaankooda u dhammaatay habeen horeba waxay dhaheen annaga waa naga fasaxan tihiin, waa aasan ka dhan meydka.
Sidaasaana gabadhii markaa nala ku soo saaray, nala ku ogolaaday.
Awal markii tallaagada la gelinayay, ma waxaa jiray gorgortan in lacagtan laydinka qaadi doono?
May, wax gorgortana maysan jirin iyo wax lacagoo nala weydiiyey marka la gelinayay. Gabadhan baaritaankeeda socday, dabeedna baaritaankeeda soo dhammaaday, talaagada noo gelinay, annaga hawl isugu kaya harsantaha intii ciddii wax geysatay lasoo helayo.
Dowladoo kale cid xiriir ma kala samayseen arrintaa ku saabsan?
May, weli wax kalama samayn, laakiin inaan kala samayn doonaa ku rajo weyna.
Wax dowladda ka socda ama cid kale oo kuu timi oo arrintaas kula wadaagtay tacsida ma jirtaa?
Dad adugu soo wacwacay waa jiraan, laakiin hadda wax iminka si cad igu yimi ma jiraan, laakiin dad macnaha dadka dee dadka soo wacayo oo kale iska elhadayo kale soo wacay waa jiraan.
Laamaha boolisku maxay kuu sheegeen haddii aad xiriir la samaysay?
Laamaha boolisku waxay sheegeen in dee raadkii waxna hayaan, waxna ku daba jiraan, haddana waa ballansannaha insha Allah.
Goormaa ballansantihiin?
Hadda waqti dhow, waqtigaan nala hadlay waqti dhow waa ballansannahay.
Rabbi ha u naxariisto Hodan, adigana samir iyo iimaan Rabbi ha kaa siiyo. Bal adigu ka Cabdi ahaan shaqadaad maxay tahay?
Anigu waxaan ahay dareewal baa, shaqadeedu dareewal u badan tahay. Nin beeraleyna waan ahay oo dadka beeraha abuurtaa. Marka gaarina waa watay oo beerahan kaga shaqayn jiray. Adugu markaan laba beriyo jooga baan gala bixi jiray oo beeraha waxay qudaarteedii waxa kasoo baxa soo qaadi jiray. Dabeedna magaaladan deganay, magaaladan joogay. Habeenkaa sii socda keliya unbaa maqnaan jiray, habeenka doonaa soo hayn jiray.
Marka bulshada Soomaaliyeed oo kale ku daawanaysa maxaad u jeedinaysaa oo codsi ah?
Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda muslimiinta masiibooyinkaas oo kale in Rabbi ka qabto uusan Rabbi ku keenin. Ummadda muslimiintana dee waxaan leeyahay nin walba waa arkaa macnaha arrintaa foosha xun oo meesha ka dhacay, waana dee in laga feejignaanaa waxyaalahaasoo kalena. Wixii arka waa inaan loo dulqaadan oo sharciga la mariyaa, lasoo qabtaa baa bulshada ku leeyahay.
Gabadha ehelkeedii sida hooyadii, aabihii iyo ehelkii kale, ma iyagu xiriir noocee ay kula soo sameeyeen, mase joogaan hadda?
Gabadha ehelkeedii waa joogaan, wixii hadda meesha soo gaari karay waa joogaan, waa nala joogaan, waa wada joognaa.
Marka bulshada hadda ku daawanaysa oo ama social media ha ahaatee ama tviyada ha ahaatee ama idaacadda hadda ha ahaatee, dad waxaa jiri karaa inay bal reerka tacsi oo kale kusoo hagaajiyaan. Marka xagee kusoo hagaajin karaan?
Waxay kusoo hagaajin karaan telefoonka lambarkiisu yahay 76 82 94.